Toddoba jeer ayaa sifadan istiwaha Qur'aanka lagu sheegay. Lix jeer waa qaabkaa iminka, uma stawaa cala alcarshi, uma stawaa cala alcarshi, uma stawaa cala alcarshi weeye lix jeer. Hal meel oo Suuratu Daha ayaa waxay tahay Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, oo ka qaab duwan. Toddobadaa jeerba Jalaalinku wuxuu ku odhan doonaa sidii culimmadii salafkii iyo khalafkiiba ay mareen, Ahlu Sunna Waljamaaca ay mareen, oo ah istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Waa istiwe, waa culuwi Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa u cunama. Ee istiwe iyo culuwi adigu aad sawiran oo maankaaga ku soo dhici oo miskiin yahow aad koobi kari ama aad suuraysan kari ma aha. Istiwe, culuwi, irtifaac aadame oo kalena ma aha.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
عظمة الله جل جلaaluhu, kibriyaa'u Allah, mulku Allah ayaa haddeerna lagaaga sheekayn. Aayaddani huunno ma aha aayad lagu doodo oo uma stawaa maxaa laga wadaa, sidee weeye, ma ahee. Waa aayad weynida Alle ku bari, mulkiga Alle weynidiisa iyo baaxaddiisa ku baraysa weeye. Horaynu u soo sheegnayo, cilmiga caqiidadu waa culumta la barto cilmiga ugu macaan, waayo waxa adduunkan yaalla wixii ugu qaalisanaaye ugu macaana oo macrifatullah ah ayaa lagu gaadhaya. Wadaadada qaarunbaa ka dhigay dood. Ma aha doode, weynida Allah lagu baran doonaa. Ilaahayna daatadiisa ma suuraysan kartid, khalqigiisana kuma shabbihi kartid, mana khayaalkaagiyo maankaaguna ma suuraysan karo. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Waa inagii hore u soo marnay, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ku fikira khalqiga Alle, ha ku fikirina khaaliqa. Khaaliqa ma suuraysan kartid, khalqigan Alle ku fikir oo Ilaahay ku garo. Laakiin Ilaahay kayfe iyo ayne iyo mataa iyo silly question has not answer buu Ingiriisguba yidhi. Su'aal xun oon suitable Allaweyne ku ahayn iyo qaab aan Allaweyne loola hadli karin, cadamadiisana wax lagu weydiin karin, laguna baadhbaadhi karin, Ilahay ha ku weydiinin jala jalaaluhu. Sheekha tabliiqee halkaa ka kacay ee yidhi khaaliqu waayo waa.